Saakay iyo sidoo kale Maraykanka, maxaa weeye xogta cusub ee soo korortay xalay intii aada jiiftay islamarkaasina aada hurdaysay? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa amray in meeshii lagu arko lagu garaaco, sidoo kalena lagu jir dilo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali American ah. Waa gabar annaga noo dhalatay, waa gabar dhiiggeenii ah, waa gabar aanan ka kaftamin, waa gabar qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waajib ay ka saaran tahay ilaalinta badqabkeeda. Waxa uu leeyahay ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday barnaamijka tarxiilka qaybo badan oo ka tirsan Maraykanka in ay jir dilaan, sidoo kalena ay si xun ula dhaqmaan Ilhaan Cumar. Gabadhaas ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa iyo dhibaatooyinka guracan oo ay hadda ka wajahayso xafiiska madaxweyne Donald Trump. Ciidamadii maalmahan lasoo dhaafay ee gobolka Minneapolis la yidhaahdo ee ka waday dhibaatooyinka culus ayaa hadda loo adeegsanayaa. Haddaba maxaa weeye dhibaatooyinka guracan oo ay la kulmi karto? Halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Laakiin Ilhaan waa gabar feejigan, isla markaasina dhagar walba derbi ama gidaar uga gambanaysa, wayna la socotaa waxa markaasi Trump uu fali karo iyada, laakiin heegan buuxa ayay ku jirtaa. Waan kula wadaagayaa waxa ay samayn karaan ciidamada ISIS-ka ee maalmihii lasoo dhaafay raafidda ka waday Minneapolis ama Minnesota. Sidoo kale waxaa eegeynaa Trump iyo xogtii ugu dambeysay iyo gabadhan sida ay ugu soo booday oo ka soo booday oo waa nacayba, waa ka hor timid. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa mar kale ayaa la filan karaa dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Raaskamboni Jubbaland. Ciidamadii ugu badnaa ayay halkaasi ku diyaarisay. Axmed Madoobena waa nin ciilqab ah oo waa dhaarsan yahay. Dagaal ka dhacay Jabad Godane mar kale ayaan ku hayaa, iyo Shabaab oo markan halkaasi ka wada howlgal culus, weliba Warshiiq iyo eriyadaasi ayay ku baarayaan gaadiidka, lacagtii ugu badneed ayayna halkaasi ka xaalufsanayaan. Fahad Yaasiin Xaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA-na, waa uu hadlay. Weliba aad ayuu ugu ammaanay Xasan iyo tiimkiisa amniga Muqdisho iyo sida ay xasilooni ugu soo dabaaleen caasimadda nabadgelyo. Waxa uu dhanka kale weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay 35 sano in ay telefoon garaacaysay Somaliland, ictiraaf raadinaysay, ugu dambeynna shaydaan uu ka qabtay. Waxa uu la jeedaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Mar kale muuqaalka kan laagaray oo sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ilhaan Cumar oo ah gabar ee ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa hadda waxay ishayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalkooda waa uu taagnaa, weliba waxa uu ahaa mid caalamka gilgilay, Soomaaliyana si gaara looga dareemay. Xitaa madaxda Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a xitaa ay la socdeen inay isku dayeen inay difaacaan gabadhaas, laakiin ay ku fashilmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka qaybgalayay shirkii Qaramada Midoobay oo ka dhacay New York, xitaa Trump maray is arkeen, waxa uu Trump kula kaftamay in uu horey usii kaxaystay gabadhiisa Ilhaan Cumar, maadaama ay dhib ba-an ku hayso Maraykanka, sidoo kalena ay mar walbaba isku daydo inay wax u yeeriso ama ay u meeriso madaxda Maraykanka, si gaara Trump. Waxa uuna Trump yidhi: "Ma aqbaleyno arrintaas, waa in gabadhan boorsadaada aada horay inta gashato usii kaxaysataa." Sheekada hadda halkaa waa ay ka timid, weliba aad baa laisku hayaa. Ilhaanna waxa ay geli kartaa haddii aanan gurmad markaasi aysan helin in markaasi lagu daro dadka laga soo tarxiilayo Maraykanka. Gabadha tan hal arrin ayay ku badbaadaysaa, waa in xil ama jago sare ay ka hayso gudaha waddankaasi Maraykanka. Hadda waa xildhibaan ka tirsan Kongareeska Maraykanka, laakiin horey Minneapolis iyo qaybo badan ayay kasoo qabatay xilal muhiima. Hadda laakiin waxaa la leeyahay xilkaasi ayaa difaaci kara, inkastoo mararka qaarna Trump uusan ku dhaqmaynin sharci, sidoo kalena qawaaniinta uusan u hogaansamaynin oo uu yahay nin jirjiroola ah iyo sidoo kale nin macangag ama mintid ah. Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, hadda waxa ay xogtu sheegaysaa in ciidamada ISIS-ka la yidhaahdo uu faray ama amrayba in ay gabadhan meeshii ay ku arkaan ay ku jirdilaan ama ay ku garaacaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ku wargeliyey taliyayaasha ciidamadaasi in gabadhan mar walbaba ee loo la faquuqo, islamarkaasina aan loo naxariisan. Waxa uuna sheegay meeshii lagu arko in laga soo xiro, sidoo kalena loo geysto tacadiyo ka baxsan bini aadanimada, haddii ugu dambeyn la qabto xabsi la geeyo, halkaasina laga soo tarxilo oo Soomaaliya dib loogu celiyo.
Soomaaliya iyo isaga maba laistusi karaba. Ninka kanna waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay qashin, waxa uu dadka Soomaaliyeed ku yidhi waa kuwa qashimiina. Dowladdana aad ayuu u dhaliilay, sidoo kale dowladda aad ayuu u cambaareeyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump cid u jawaabda ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar dhowaan uu bixinayo waraysi, waxa uu markaasi Trump ugu jawaabay si maldahan, isagoo uu yidhi Soomaaliya waa ay soo kabanaysaa. Soomaaliyana markaan waxa Trump uu yidhi laguma sifeyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ayuu derbiyada ku garaacday oo si toosa uguma bareerin in Trump uu markaasi ula gar dhigto, sidoo kalena dalka uu madaxweynaha uu ka yahay ee Soomaaliya uu si adag markaasi u difaaco. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana dhinaca kale haddii aan eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan ciidamo cusub oo dheeraad ah waxa ay ku diyaarisay gudaha deegaanka Raaskamboni, sida xogta ay sheegayso, ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo Axaddii shalay tababar loogu soo xiray. Ciidamadan oo qaatay tababar heer sare ah ayaa ka mid noqonaya kuwa nabad sugidda Jubbaland, waxayna ka howlgeli doonaan aagga Badhaadhe. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Sabriye oo loo yaqaano Basaam, ayaa soo xiray tababarka, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada cusub inay gutaan waajibaadka ka saaran amniga. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in tababarkan diradda lagu saarayo sare u qaadidda tayada, xirfadda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in askartan ay qayb ka yihiin guutada Hanqad la yidhaahdo ee nabad sugidda Jubbaland, isaga oo xusay in ay wax badan kusoo kordhin doonaan taliska. Ujeedka tababarkan ayaa sidoo kale lagu sheegay kuwa lagu xoojinayo ciidamada amniga si ay u laba jibaaraan ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Deegaanka Raaskamboni oo hadda ay joogaan ciidamada cusub ee tababarka dhammaystay ayaa lagu xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horey ugu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana tan iyo markaasi uu saldhig u ahaa daraawiishta Jubbaland, waxaana hadda ku biiraya nabad sugidda maamulkaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana gabagabadii ayaan joognaayo, ugu dambeyn haddaan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ugu laabtay barihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib dagaal culus oo ay halkaasi kula galeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ballaaran ku qaaday fariisimaha ciidamada ee deegaankaasi, waxaana u suurto gashay inay muddo kooban gacanta ku dhigaan fariisimaha. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga oo dib isu abaabulay ay weerar rogaal celina ku qaadeen Shabaabkii soo galay dhulkii ay haysteen. Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku wada sugnaa deegaankan, iyaga oo laba dhinac u kala haystay, qolo kastana ay dhinac markaasi ka maamulanaysay deegaankan Jabad Godane. Al-Shabaab ayaa weerar ay qaraxyo markaasi ku bilowday ku qaaday fariisimihii ay ciidamada kaga sugnaayeen deegaankaas maalinnimadii markaasi Axadda, iyadoo ujeedkooduna ahaa inay si buuxdo u qabsadaan Jabad Godane. Ciidamada oo ka warqabay Al-Shabaab in ay markaasi doonayaan ayaa inay halkan la wareegaan ayaa markaasi waxa ay jareen wadada xeebta ee xidhiirisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho, waxa ayna guluf xoogan ku qaadeen Shabaabkii weerarka ahaa, dib ayayna ula wareegeen fariisimahoodii. Hadda waxaa la sheegayaa in ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku hayaan halkaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka kan laagare oo sii sheergale, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxa ay la daawataa muuqaalkan.
Amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero.
Aada mahadsantihiin. Haddii aan su-aasheeda u guda galo, markii laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland, waxaa ka horreeyey qadiyad kale oo la xiriirtay in ay MOU-gii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Hanaanka iyo hadda dowladda u wajahayso arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidai u wajahaysay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, Waxa ay u muuqataa inay isku si ay dowladdu u wajahayso marka laga hadlayo dadaalada dibadda ah iyo kuwa gudaha intaba. Maxay labadan qadiyadood ku kala duwan yihiin? Maxay sidayse tahay in ay ku kala duwanaan karaan hanaanka loo wajahayo, haddii ay noqoto lobbying-ka arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka in lagala hadlo in arrintan aan la dhaqan gelin, iyo farqiga u dhexeeya labadaas qadiyadood ee dhacay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo local ah. Fahad Yaasiin, waxaad ahayd taliyihii NISA xilligii dowladdii hore, muddaad dalka ka maqneed, dhawaanaad soo laabatay. Madaxweyne Xasan khudbadaada gabagabadeedii waad ku weerarto, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa wax walba in sida uu rabo ay u dhacaan. Tusaale ahaan, arrintan wuxuu rabaa qadiyaddan in la garab istaago, haddana wuxuu rabaa inuu wixiisi hore uu iska walaaqdo. Maadaama aad maalmahan joogtay Muqdisho, maxaad aad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan way u qabsoomeen? Gaar ahaan amniga Muqdisho kale, waxaa la sheegaa in xilligiina uu aad u liitay markii aad hay-adda joogtay, haddana isbedelo badan ay ku yimaadeen. Madaxweyne Xasan maxaa horumara oo uu dalka gaarsiiyey intaas oo aad u qiraysaa, Fahad Yaasiin? Aad amaastiin.
Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Middaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacity-ga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaayay inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay, haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhawid lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Dooda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay.
Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahayo magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amni ima ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeda ay bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilanta. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaala shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baalaha halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa, "Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aada noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa.